بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسigii 162aad ee kitaabkii Manhaj الطulaab lishaykh alislaam Zakariya bni Muxamed Alansaari raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku raximah allahu tacaala leeyahay kitaabu rajcati. Waxaynu ka soo baxnay furiinkii iyo axkaamtiisii. Waxaa halkan musanifku uu kaga waramaya wixii la odhan jiray rajcada ama soo ceshiga. Arajca carabi ahaan waa rujuuca ama noqoshada. Waxaa kaloo ay noqon kartaa almaratu min alrajci. Rajciguna waa soo celin, oo rajaca ficilka ah laba macne ayuu af carabiga leeyahay. Wuu noqday iyo wuu soo celiyey, labadaba rajaca waa loo isticmaalaa. Marka haddii rajacadu ay mafcuul qaadato, wuu soo celiyey bay noqonaysa. Haddaanay mafcuul qaadanna, wuu noqday bay noqonaysa. Marka rajaca zaydun min almadiinati, Zayd magaaladii uu ka soo laabtay bay noqonaysa. Rajactu zaydan min almadiinati haddaad tidhaahdana ood mafcuul siiso, ninkii Zayd ahaa magaaladii waan ka soo celiyey bay noqonaysa. Waa tii qur-aanka ku jirtay, fain rajacaka allaahu ilaa taa'ifatin minhum. Fain rajacaka allaahu, haddii Ilaahay kuu celiyo wey. Falaa tarjicuuhunna ila alkufaarna, iyaduna saasoo kale ha u celinina gaaladii. Haddaba rajcadu soo celin bay markaa sidaa haddaynu ku soconno ay noqonaysa. Sharci ahaanna de waa qofkii dumar ahayd ee la furay ee aan ciddadeedu dhammaan, dalaaqeeduna aanu baa'in ahayn, in lagu soo celiyo xalaalnimadii iyo maarata waxa wey caadinimadii guurka. Arkaanuhaa siiqatun wa maxallun wa murtajic. Wuxuu ku bilaabay sheekhu raxmatullaahi calayhi sidii caadadiisuba ay ahayd arkaanta ay leedahay arrintani ama rajcadu. Arkaanta rajcadu siiqatun waa ereygii ama alfaadii la isticmaalayay wixii lamidka ahaa, wa maxallun iyo meel alfaaddaasi ay ku tacalluqayso oo qofkii markaa la soo ceshanaya, wa murtajicun iyo kii soo ceshanayey oo saynu sheegi doonno dee zawjkii. Rajcadii waxay u baahan tahay cid wax soo ceshanaysa iyo cid la soo ceshanayo iyo dee qaabkii markaa wax loo soo ceshanayo oo siiqadii noqonay. Wa shurita fiihi buu yidhi murtajica haddaba waxaa loo shardiyaa ahliyatu nikaaxin binafsihi, inuu ahal u yahay inuu iskii wax u guursado, inuu wax guursado laf ahaantii inuu ahal u yahay. Waxaa meeshaa ku baxaya qofkii aan waxbaba guursan karin haddii talaaq ku dhaco ama furiin ku dhaco waxba ma soo ceshan karo. Oo haddii islaantii uu furay oo ciddadii ku jirta uu waashaba isagii, dee nin waalani waxba muu guursan kari jirin, waxbana soo ceshan kari maayo. Haddii laakiin uu ahliyatu nikaax leeyahay oo qofkani qof guur ka suuragal yahay uu yahay, walow hadduu doono cid kale inay u idantaba ha u baahnaadee baa layidhi, Kii safiiha ahaa ee maxjuur calayhi bisafah ahaa, waxaynu soo marnay weligiisii oon ogolaan inaanu guursan karayn, rajcadii way u furan tahay baa layidhi. Maxaa yeele haddii weligiisu u idmo, dee ahliyatu nikaaxin binafsihi buu markaa xaaladda ayadaa qof wax guursan kara ayuu noqonay. Marka ahliyadii wuu leeyahay baa la yidhi, shardi uunbuu u baahan yaho, shardigaasina waa in weligiisu u idmo. Markaa rajcadii iyadu idan welina uma baahne e wuu iska soo ceshan karaa. Kii sakhraansanaa waa saasoo kale, wuu soo ceshan karaa, ila tasarufaadkiisii way asaxayaan. Addoonkii waa saasoo kale, oo haddii sayidku u idmo ayuu dee guursan karayay. Markaa maantana tii uu furay markuu soo ceshanayo ahal buu u yaho, iska soo ceshan karaa. Waxaa la mida kii muxrimka ahaa ee ixraamka ku jiray, intuu xaaskii furay ayuu xaj xidhay ama cumro xidhay. Waxaynu ogeyn qofku markuu muxrim yahay waxbuu guursan kari jirin, laakiin xaggii soo ceshiga waa caadi baa la yidhi, iska soo ceshan karaa. Maxaa yeelay dee ahliyadiisi iyo awooddiisa guur way dhammaystiran tahay, maanic uunbaa u diiday maanta inuu wax guursado oo ixraamkani waa maanic baa la yidhi, laakiin isaga ahalnimadiisii waxba uma dhimayo. Sidaa daraaddeed soo ceshigii wuu u furan yahay isagana. Wuxuu yidhi wa shurita fiihi, waxaa loo shardiyi murtajici ahliyatu nikaaxin, inuu guur ahal u yahay binafsihi, laf ahaantiisa uu markaa wax guursado ama uu wax guuriyo. Faliwaliyi man junna, faliwaliyi man, qof weligii waxa u furan qofkaasoo junna waashay, rajcatun soo celin uu markaa u soo celin karo ninkaa waalan ooridiisii, xaysu yusawijuhu, halkii ay u furayd ee u bannaanayd inuu maarata u guurin karo. Waxaa kitaabu nikaax inagu soo maray qofkii waalaa cidda u guurin karta iyo xaaladda loo guurin kara iyo xaaladda aan loo guurin karin, halkaa iyaynu ku soo maray. Waxaanaynu soo aragnay xaaladda wax loo guurinayo cidda u guurinaysa inay weligiisii tahay, aabbihii, haddii la waayana awowgii, inay kuwaa yihiin baynu soo aragnay. Haddaba haddii ninkii markii uu wax furay uu waasho, gabadhii oo ciddadii ku jirta, aabbihii wuxuu xaq u leeyahay inuu u soo celiyo haddii markaa xaajadii iyo baahidii ay hayso ninkan. Waxaynu xagga hore ku soo aragnay ninka waalan waxa wax loo guurinaya hadduu qaangaar yahay, baahi guurna ay ka muuqato, inuu guur u baahan yahay ay ka muuqato, markaasaa loo guurinaya. Marka haddii uu arko inuu u baahan yahay in loo soo celiyo guur baahidii ay hayso, inuu markaa tiisan furan ee ciddada ku jirta uun u soo celiyo ayaaba dee ka fudud inuu tu cusub u guuriyo, markaa wuu soo celin karaa baale. Faliwaliyi man junna, qofkii waa shay weligiisa waxa u bannaan oo wax awood u leeyahay rajcatun soo celin uu soo celiye gabadhii uu furay ninkan waalan intaanu waalan dee, ilan hadduu waashay iyadii oo aan furayn ma furi karo. Xaysu yusawijuhu, halkii ay u bannaanayd inuu wax u guuriyo ayuunbuu markaa wax u soo celin karaana gabadhii ciddada ku jirta. Wa fi siiqati, siiqadii waxaa loo shardiyey lafdun erey yushciru dareen bixinaya oo dareen gelinaya bilmuraadi maqsuudka ina dareensiinaya. Siiqadii waa in lafdi ay ku timaado buu yidhi. Wa fi siiqati lafdun, lafdi baa la shardiya oo macnaheedu yahay haddaan lafdi iyo erey la helin wax soo celin la yidhaahdo oo jirtaa ma jirto. Niyadan ka soo celiyey waxba kuma sugmaan. Oo hadduu iska niyeeyo inuu islaantii soo ceshaday laakiin aanu ereygii ku dhawaaqin, Rajcadii asixi mayso oo meeshaa rajca asaxday ma jirayso. Waa inuu lafdigii ku dhawaaqaa, inuu cid maqashiiyo iyadu ma shardiba way noo imani, laakiin afkii inuu kaga dhawaaqo ayaa lagama maarmaan. Oo haddii islaantii uu waxa weeye iska soo gacanta iska soo qabsado oo gurigii uu ku soo ceshado oo istimtaacaad iyo jimaac iyo wax iskala yimaado, waxba sidaa rajca ku xasili mayso. Erey baa la doonaya yushciru bilmuraad. Ereygaasi markaa erey aynu xadidayno kaa waa inuu isticmaalo aynu odhanaynaa ma jire. Erey kasta, lafdi kasta oo inuu ninkani islaantiisii soo ceshanayo sheegaya oo ina fahansiinayno dareensiinaya macnaha noocaasa yaa ku filan. Sariixun lafdigaas oo waxa weeyaan yani laba u kala qaybsami. Qaybta koobaad sariixun, mid markaa sariixa oo aan macno kalaba xambaar aan maaragtay waxa weeye aanay ka suuragal ahayn. Wa huwa ka sariixi waxa weeye radadtuki ilaya, xaggaygaan kuu soo celi, waan ku soo ceshaday. Radadtuki ilaya, xaggaygaan kuu soo celi. Warajactuki, waan ku soo ceshaday ama waan ku soo celiyey. Wartajactuki, waan ku soo ceshaday. Rajactuki waan ku soo celiyey wey. Irtajactukina waan ku soo ceshaday. Waraajactuki waan kula soo noqday unba iyadoo noqonaysa waan ku soo ceshaday, isku macnuun bay noqonay. Wa amsaktuki waan ku xajistay, oo iyaduna fa imsaakun bimacruuf baa dee qur-aankii ugu soo aroortay. Intaniba qur-aanka wa bucuulatuhuna axaqu biraddihinna fii dalika in araaduu islaaxa. Biraddihinna markaa raddigii dee qur-aankiibuu ku jira. Markaa radadtuki ilaya weliba hadduu raaciyo markaasuu sariix noqonaya, radadtuki ilaya. Hadduu laakiin radadtuki uu keliya yidhaahdo kinaayo noqon, ee markuu ilaya raaciyo ayuu kaasi sariix noqonaya. Rajactuki dee iyaduna waxay ku sugan tahay nusuustii sunnada oo murhu falyuraajicha. Marka rajactuki, irtajactuki, raajactuki intuba waa isku mid. Wa amsaktukina waa inagaa sheegnay fa imsaakun bimacruuf wey. Aw kinaayatun, ama lafdi iyo erey kinaaya ah ayaabuu isticmaaliyo uu ku soo ceshan. Katasawajtuki, waan ku guursaday buui, isagoo ugala jeedo waan ku soo ceshaday. Way ku soo noqonaysaa sidaa. Maxaa yeelay maanta mar hadday ciddadii ku jirto baa-inna aanay ahayn, dee guur caadigii kaba suuragal ma aha. Maadaama aanu guurkii ka suuragal ahayn, way iska noqon kartaa kinaayo rajco. Rajco kinaayo way ku noqon kartaa. Marka qaacidadu waa tii ahayd maa kaana sariixan fii baabihi wa wajada nafaadan fii gayrihi lam yakun kinaayatan. Maa kaana sariixan fii baabihi wa wajada nafaadan fiihi lam yakun kinaayatan fii gayrihi. Maa kaana sariixan fii baabihi wawajada nafaadan fiihi lam yakun kinaayatan fii gayrihi. Ereygu ama lafdigu hadduu baab sariix ku yahay laguna socodsiin karaa baabkiisii, baab kale kinaayo loogama dhigo. Laakiin haddaan baabkiisii lagu socodsiin karayn dee wuu noqon karayaa kinaayo. Marka maanta tasawajtuki waxay sariix ku ahayd nikaaxi, laakiin qofkan dee ciddada ku jirta ee ciddadeedu ay rajciyada tahay in baa'inka ahayn, guurkii kama suuragal maaha, waayo waa qof weli haddaa guur ku jirtaba. Marka waxay noqon karaysaa tasawajtukidani kinaaye rajco way noqonaysaa hadduu ula niyooday, dee way u noqonaysaa. Haddaanu ula niyoodna laqwi bay iska noqonaysaa, wax ka soo qaad male. Lafdiguna sidiisaba laba baab sariix kuma wada noqon karo. Laa yakuunu lafdu sariixan fii baabeyn, lannu hadduu baabkan sariix ku yahay macnaheedu waxa weeya waa macno kaleba ma ixtimaali karo.
Isaga un waa in lagu xambaaro, baab kale sariix kuma noqon karo. Wa nakaxtuki, tasawajtuki iyo nakaxtuki halkan kinaayay noqonayaan. Wa tanjiizun waxaa kale oo la shardiyaa inaan wax lagu calliqin oo munajaz ay noqoto. Waan ku soo ceshaday, haddaad doonto waa inaanu odhan, haddaad doonto waan ku soo ceshaday, waxba may soo ceshanin. Walow hadday doonto haba tirahdo waan doonay, may soo ceshanin. Waayo soo ceshigu guurkiibuu dhinac ka shabahaa, guurkuna tacliiq kumuu asixi jirin, markaa rajcadiina ku asixi mayso. Marka waxa weeyaan jimcaha laga bilaabo waan ku soo celiyey, iyadana waxba socon mayso. Waa inuu yidhahdo waan ku soo celiyey, laxdadaa la taagan yahay. Wa cadamu tawqiiti, sidoo kale waxaa shardiga inaanu muddo u samayn dee bil baan ku soo celiyey ama toddobaad baan ku soo celiyey. Hadduu tawqiit u sameeyo wixii uu muddeeyo, dee waxa weeye iyaduna asixi mayso oo wixii waa guur oo kale oo guurkuna dee muddo muu aqbali jirin, mutcaabuu ku noqon jiray. Markaa rajcadiina aqbali mayso tawqiidkii in muddo loo sameeyo. Wa sunna waxaa iyadoo iska sunno ah ishhaadu, markhaatigelintii. Faإida balagna ajalahuna faamsikuuhuna bimacruufin aw faariquuhuna bimacruufin waashhiduu daway cadlin minkum. Qur-aankay ku soo aroortay dumarkii aada furteen ciddadoodii markay dhowaato ama soo ceshada, faamsikuuhuna bimacruufin, si macruufa ku haysto oo u soo ceshada, aw faariquuhuna bimacruufin, ama si macruufa u sii daayo ciddadooda ha iska dhammaystaan. Wa ashhiduu daway cadlin minkum, markhaati geliya laba cadaalad u saaxiib oo idinka idinka mida. Waxay u noqonaysaa baa la yidhi amsikuuhunada, amaa faariquuhunna dee talaaqii hore ayuunbaa ku filanoo iyadu tasaruf dambe ma aha. Laakiin waxa wa ashhiduu daway cadlin laleeyahay fa amsikuuhunna bimacruufinta weeyaan, laba markhaati u sameeya. Haddaba labadaa markhaati ma waajibba? Imaamu Shaafici hadalkiisu wuu isku khilaafay. Marhaa buu waa waajib, Ilaahay baa amray soo maaha. Guurkana sidiisaba markhaati baa loo baahno, rajcaduna guurkiibay u eg tahay. Haddaba waa in markhaatiya loo sameeyo oo haddaan laba markhaati loo samayn rajcadu maba asaxayso. Waa qowl Shaafici. Laakiin madhabka waxa u muctamada oo la xoojiyey in wa ashhiduu daway cadlintu ay sunno tahay, markhaatigeliyadu inaanay waajib ahayne ay la mid tahay uun qowlkii Ilaahay uu lahaa wa ashhiduu idaa tabaayactum, markaad wax kala iibsanaysaan markhaati sameeya. Tii unbay tana la mid tahayoo waa iska sunnee waajib ma ahba. Taasaa markaa la rajaxay. Sidoo kale waxa fiican iyada lafteedii in la ogeysiiyo oo rajcada zawjadii in la ogeysiiyaa iyaduna waa iska sunne. Marka maxaa meesha kaaga soo baxay? Hadduu qol madow intuu isku soo xiro uu afka ka yidhahdo waan soo ceshaday, cid maqlaysaa ma jirto, iyadii ma oga, markhaatiyo kale umuu samaynin, rajcadii way asaxaysaa. Rajcadii way asaxaysaa oo sidaa ayay haddana ooridiisii ku ahaanaysaayo ay markaa nikaaxii ugu soo noqotay. Wa fi lmaxalli, maxalkan siiqadu ay ku tacalluqayso qofkan la soo ceshanaya ah, waxaa loo shardiyaa kownuhu zawjatan, inuu de horta oori ahaa, inuu qofkan la soo celinaya oori yahay, mawtuu'atan weliba lala guri galay, mucayanatan weliba soocan oo heblaaye ah, qaabilatan lixillin aqbali karta inay xalaal noqoto, mutallaqatan ahna gabadh furan oo la furay, majaanan bilaash lagu furay ee aan ciwad iyo bedel laga qaadan, lam yustawfa aan la dhammaysan oo aan la buuxsanin cadadu talaaqihaa furiinkeedu cadadkii u lahaa.
Qofkan la soo ceshanayo ama maxalkan rajcadu ay ku tacalluqaysa ee la soo celinayo shuruud buu leeyahy. Dee waa inay zawjo ahayd. Qof aan zawjoba ahayn oo aan laba guursanin dee soo ceshis wax la yidhaahdaa kama suuragal ah. Zawjadaasi waa inay tahay mid lala guri galay. Tu aan lalaba guri gelin oo aan loo galmoonin haddii waan ku furay la yidhaahdo dee baa'in baabay noqonaysaayoo ciddaba kuma jirto. Kol haddaanay ciddo ku jirin waxba lama soo celin karo. Mucayanatan waa in ay tahay mid magacaaban oo aanay mubhamo ahayn. Waa inagii soo marnay hadduu labadiisii dumar ahaa yidhahda ixdaakumaa taaliq, midkiinbaa furan, midna aanay u cayinayna uu islahaa hadhow baad mid uun ka dhigi oo aanu mid si gaara ugu qastin ee dalqadu ay labadooda dhex taallay. Haddana hadduu yidhaahdo uun waan soo ceshaday tiinii furnayd isagoon midba soocinoo aan odhanin furriinkii heblaayo ayaan u cayimay isagoon odhanin, unuu yidhaahdo waan soo celiyey tii furnayd, iyadana waxba asixi maayaan. Waayo waxaa la doonayaa dalqadani meel inay ku dhacdo oo maxal la garanayo mucayana oo dee waxa weeyaan tiradii dalaqaadku ay dhinmaan. Hadduu saddex dalqadood xaq u lahaa waa in la yidhaha heblaayo laba dalqadood unbaa kuugu hadhay. Haddaanay mucayanba ahayn ta labada dalqadood ugu hadheenba la garan maayo. Markaa waa inaanay mubhamo ahayn, ay mucayano tahay. Qaabilatan lixillin waa inay aqbali karto xalaalow. Oo haddii uu murtadba yahay markuu furay kadib buu ridoobay, dee soo ceshigu anfici maayo, waayo murtadka waxba xalaalo ma aha. Marka waanku soo celiyeydiisu waa laqwi, wax ka soo qaad male. Xataa hadduu soo islaamo waa inuu dib uu markaa haddana rajactudii ugu dhawaaqa, waan ku soo celiyeydii waa inuu dib ugu dhawaaqa. Sidoo kale haddii iyadu ay murtadaba noqoto iyadoo ciddadii ku jirta uu waan ku soo ceshaday yidhaahdo, ma soo ceshamayso, waayo qaabila lixillin baanay ahaynba, xalaalnimo yaanay aqbalin. Mutallaqa qofkani waa inay tahay la soo ceshanaya gabadh la furay. Dee haddaan laba furin dee la soo celin, wax la soo celiyaa meesha ma yaalo. Haddii nikaaxeedii la fasakhay oo fasaqaadi ku dhacday ciddadiina ay ku jirto lama soo ceshan karo. Fasaqaadu soo celis male, waa inay mutallaqo tahay. Majaanan waa in bilaash lagu furay, khulci aanay ahaynoo aanay iibsanin dalqadda. Hadday dalqadda iibsatay dee lama soo ceshan karo. Lam yustawfa cadadu alaaqiha, dalaqaadkeediina waa inaan la buuxsanoo la dhammaysanoo de haddii saddexdii dalqadoodba lagu furay tii u dambaysay ay ahayd ciddadiiba ha ku jirtee wax soo ceshi la yidhahdaa jiri maayo. Waxalafad way dhaaran fi inqidaa'i lciddati, ciddada dhammaadkeeday ku dhaaran bikayri ashhurin wax aan bila ahayn in amkana hadday suuragaltay. Halkan wuxuu ka warramayaa ciddadii baa dhammaatay hadday tidhaahdo miyaa warkeeda la aqbalaya? Ciddadii way iga dhammaatay un hadday tidhaahdo miyaa la aqbalaya? Wixii aan bila ahayn, ila ciddadu noocyay leedahay, qaar baa bila ku tirsada 3 bilood, qaar baa 3 dhiig tirsada, qaar baa ilaa intay umulayaan tirsada. Marka hadday tahay tii bilaha ku tirsanaysay dee bilihii waa la garanayaayo iyadu way iga dhammaatay laga yeeli maayo haddii la ogyahay saddexdii bilood inaanay dhammaan. Maalintuu furayna waa la garanaya, maanta taarikhdu intay maraysana waa la ogyahay. Iyadu taasi sheegashadeeda waxba ku sugnaan maayaan. Laakiin wixii aan bila ahayn ee iyada caloosheeda iyo makaankeeda ku sugnaanayay ee iyaduna ay ogeyd, sida in dhiiggii saddexdii dhiigba ka yimaadeen oo kale, inay umushay iyo wixii lamidka ahaa, kuwaa hadday suuragal tahay waa laga aqbalayaa buuri, waa la dhaarin uun. Waxalafad way dhaaran fi inqidaa'i alciddati, ciddadii inay ku dhammaatay bikayri ashhurin waxaan bila ahayn in amkana, waa inay suuragal tahay. Laakiin muddo aan suuragalba ahayn bay waxay tiri saddexdii dhigba waa iga yimaadeen, dee ma soconaysaa lale, waxba laga dhegaysan maayo. Laakiin hadday suuragal tahay waa laga dhegaysan. Wa yumkinu waxa suuragal noqon inqidaa'ulciddihiibaa suuragal noqon ciddada dhammaadkeedii Biwadcin umulaad ama maarata inay markaa umushay, inay markaa ciddadii ku dhammaato suuragal bay noqon litaamin waxay umushay hadduu yahay ilmo dhammaystiran bisittati ashhurin 6 bilood iyo wa laxdatayni laba ilbiriqsi min imkaani ijtimaacihimaa, oo laga soo bilaabayo markii ay suuragal ahayd inay kulmaan. Markuu furay muddo kadib baa waxay tidhi ciddadeedii way dhammaatay. Oo se u dhammaatay? Waan umulay oo ilmo yar baabay keentay sido oo dhammaystirano, ilmo yaroo dhammaystir. Ma laga dhegaysanayaa? Waxaynu eegaynaa markii ugu horreysay ay suuragal noqotay inay kulmaan isagiiyo ooridiisu, iyaynu taariikhda ka soo qaban. Goormaad umushay baynu odhan, shalay bay tiri. Intaa markii ugu horreysay kulmi karayeen ilaa iyo shalay waa in 6 bilood iyo laba ilbiriqsi ay markaa waxa weeyaan ay u dhaxeeyeen. Waayo ilmaha ugu yari ee dhammaystirani dee 6 bilood buu ku dhasha, wax 6 bilood ka yaroo dhammaystiran ma jira baa. Iyadiina ilmo dhammaystiran bay keentay. Marka haddaba laga soo tirin maayo markii la furay, 4 cisho ka hor baaba la furay, 3 cisho kadibna waan umulay bay tiri. Waxaynu tirada ka soo bilaabi goormay kulmeen ayay suuragal ahayd inay kulmaan. Hadduu isagu Maraykan joogo markii la meherinayo, iyaduna ay xaggan joogtay, dee muddada ugu yara ay diyaaraday halkaa kaga soo kici karto, ay halkan ku iman karta intii suuragal ah iyaa laga jari, oo waqtigii meherka halkaa waa laga soo durki. Deetana wixii intaa ka dambeeyey ilaa iyo markaa ay leedahay waan umulay iyaa la eegi 6 bilood iyo waa inay tahay laba ilbiriqsi. Intaa haddii la helo dee waa kulmi karayseen baa la odhan. Waa suuragal ilmahan markaa in de adiga uu kaa yimido ay markaa runna sheegayso. Wa yumkinu suuragal buu noqon inqidaa'ulciddihi biwadcin litaami. Biwadcintaa waxaynu ku tacallujinaynaa markaa wayumkinu huwa oo inqidaa'ulciddaha ah, damiirkaasaynu ku tacallujin. Biwadcin litaamin in ciddadii ay ku dhammaatay ilmo dhammaysta oo ay dhashay bisittati ashhurin buu ku suurageliy, 6 bilood wa laxdatayn iyo laba ilbiriqsi. Labada laxdadood dee waa laxdadii galmada ama jimaaca iyo laxdadii umusha iyo intii caloosha uu ku jiray oo 6 bilood. Min imkaani ijtimaacihima 6da bilood waxaa laga soo qaadi markii ay markaa suuragal ahayd inay kulmaan. Walimusawarin wa biwadcin limusawarin, waxaa kaloo ay suuragal noqoni in ciddadii ay ku dhammaato sheegashada ay sheegatay inay umushay ama ay dhashay wax markaa aan dhammays ahayn laakiin muuqaal leh, muuqaalkii bani aadamka leh, laakiin ilmo dhammaystiran aan ahayn, isagana waxay ku suuro geli bi120 wa laxdatayn, 120 habeen ama maalmood iyo laba ilbiriqsi. Intaa ayaa ilmihii musawarka ahaana uu ku dhalan karaa baa. Laxdataynkuna waa sidaan hore usoo sheegnayo, waa laxdatljimaac iyo laxdatulwadci. Walimudqatin, haddii waslad uun mudqad markaa wax markaa hilibah uun ay tidhaahdo, waxa weeyaan mudqadaasaan dhalay ay tidhaahdana, iyaduna waxay ku suuro geli biamaaniina wa laxdatayn, 80 habeen iyo labadii ilbiriqsi ayaa iyadana loo tirin. Halkaa markaa waa wixii markaa ciddadeedu ay ku dhammaanaysay ee xaggii wadciga haday tidhaahdo waxbaan umulay. Marka intaba ciddadu way ku dhammaataa. Hadday mudqo umushana waa ku dhammaataa ciddadu, haddii ay ilmo dee musawara keentana de kaba sii weyn, hadday ilmo dhamaystiran oo 6 bilood iyo wax ka badan ku dhashayna iyaduna dee hadalba male. Wa biaqraa'in wa yumkinu waxaa suuragala inqidaa'ulciddati ciddadii inay dhammaatay biaqraa'in dhiiggii marka ama adhaartii iyo tuhriyadii inay markaa ciddadeedii ku dhammaatay, iyana waxay u suurogeli lixuratin gabadhii xurada ahayd, xuradaasoo talaqad furantay fii tuhri waqti ay daahir tahay oo subiqa lagala hormaray bixaydin xayd Biithnayni wa halaathiina wa laxdatayni, 32 maalmood iyo laba ilbiriqsi. Gabadhii xurada ahayd hadday tirahda ciddadeedii way dhammaatayoo saddexdii dhiigba waan arkay, waa gabadh xura ah, saddexdii dhiigba waan arkay bay tiri. Inta ugu yar ee aynu kaga dhegaysan karna hadalkaasi waa koob iyo waxa weeye 32 maalmood iyo laba laxdo. Waxaa laakiin shardiga in gabadhan la furay iyadoo daahira, dhiigna uga horreeyey daahirnimada, iyadoo daahir. Marka waxaynu ka soo qaadaynaayo suuragala markii iyadoo daahira la furay inay ilbiriqsi kadibba ay dhiiggii heshay, ilbiriqsi kadibba inay dhiiggii heshay. Markaa hal duhri baa markaa loo xisaabin kaa hore, duhrigii koowaad markaa uu dhammaaday baa la odhan, waaba ilbiriqsigaasaba ahaa gebigiisu. Markii markaa furiinkii ku dhacay ilbiriqsi bay sii joogtay, waabay xaydayba, waxay noqonaysaa hal duhri bay dhammaysatay. Xaydka ugu yarina imisuu ahaa? Yowm wa leyla, habeen iyo maalin. Waa markaa ugu dar, waa maalin iyo ilbiriqsi baynu halkaa u hayno. Haddana duhri kale ugu xigay, isna ugu yaraan imisuu noqonay? 15. Maalin iyo laxdaad haysay, 15kaana ku dar, 16 iyo laxday noqonayaan, soo ma? Maxaana u dhammaaday? Laba duhri baa u dhammaaday. Haddana waxa weeyaan xaydkii labaad iyaa ka yimid, isna maxaa ugu yar? Habeen iyo maalin. Ugu dar 16 iyo laxdadii, 17 iyo laxdo iyay noqonaysaa. Maxaa ku xigaya haddana? Duhrigii saddexaad ee ciddadu ilay ku dhammaan lahayd, isna misuu cishu soconaya? 15kaana ku dar, 32 iyo laxdaad haysaa, soo maaha? Si duhrigii u dhammaado haddana waxaynu u baahan inay dhiiggii aragto. Laxdada ay markaa dhiiggii aragtay weeyaan laxdadan dambe. Kolkaa dhiigga ay aragto, markaa laxdadan dambe iyadu ciddada ka mid maaha, laakiin de waxaa xaqiiqoobaya in duhrigii uu dhammaaday unbaa lagu xaqiiqsanaya. Markaa 32kaa maalmood iyo labadaa laxdo haddii laga joogo furiinkeedii, dee gabadhaasi waa cidda bixi kartaa. Haddayna tidhahda waan cidda baxay, waa laga dhegaysan, wixii ka sii badanna dee kaba sii mudan. Haddaba wuxuu ina yidhi subiqa bixaydin, haddii gabadhan la furay duhri xayd ka horreeyey, wuxuu meesha ku saarayaa tii aan weligeedba xaydinba ee dee isagoo iskaba yara inta la guursaday uun haddana la furay, iyadoo isla markaa saddexdii bilood ku ciddo tirsa uun dhiiggii ka yimid, dee waxay u wareegeysaa xaggan adhaartay u wareegeysaa. Marka way noo iman doontaa duhrigan mar ay ku jirtay markii la furay ee aan dhiigba ka horreeyey, miyaa la xisaabinayaa? Xisaabta miyuu gelayaa mise isagu kaasi xisaabta ma galo? Waxay noo iman doonaa inaanu kaasi xisaabta gelin ee duhriga la tiriyaa duhri labada dhinac dhiig ka xigo uun inuu yahay. Wa biaqraa'in wa yumkinu inqidaau lciddati, ciddadii inay dhammaato ayaa suuragala biaqraa'in ay ku dhammaato maarata adhaartii lixuratin, gabadhii xuradeed ugu dhammaado, xuradaasoo talaqad furantay fii tuhrin waqti ay markaa daahir ahayd oo subiqa bixaydin dhiigna uga horreeyey biithnayni wa halaathiina wa laxdatayni, 32 maalmood iyo laba ilbiriqsibay ku suuragaltay. Wa fii xaydin ay wa biaqraa'in lixuratin uliqat ama alaqat fii xaydin, aqraa inay ciddadii ku dhammaatay baa suuragal noqon gabadh xura ay ugu dhammaatay oo la furay iyadoo dhiig leh bisabcatin wa arbaciina wa laxdatin, 47 maalmood iyo laxdo ayuunbaa iyada u suuragala. Maxaa yeelay marka iyadoo dhiigle marka la furay de waxay u baahan tahay inay haddana daahirsato. Markaa aynu kaba soo qaadna laxdo kadib inay daahir noqotay, laxdadii koowaad baynu u haynaa. Marka hadday daahir noqotay duhrigaasi intuu soconaya 15 maalmood, waa intay la dheer tahay tii hore, 15kaa maalmood. Haddana waxa ugu xigi habeen iyo maalin ugu yaraan xaydkiiya waa 16, laxdadii horena waad haysaa. 15 duhri aynu haddana doonaynaa, maxay isla noqonayaa 31 iyo laxdo, soo maa? Waxaynu haddana u baahannahay habeen iyo maalin.
Habeen iyo maalin markaa dee waxa weeyaan xaydadii labaada maxay noqonayaa 32 iyo laxdaad haysa. Duhrigii ku xigay baynu u baahannahay oo isaguna noqonaya 15 kale. Maxay isla noqonayaan markaa 47 iyo hal laxdo. Duhrigii si u dhammaado haddana waxaynu u baahannahay laxdo kalaynu u baahannahay, 47 iyo laba laxdadood iyo iyaduna u baahanaysa. Cafwan, wa fii xaydin bisabcatin wa arbaciina wa laxdatin, iyadu markaa hal laxdo ayuunbay noqonaysaa. Waxaa suuragala baa la yidhi in talaaqeedu uu la kulmay aakhir juz min alxayd, oo laxdadii hore inaan xisaabinayn, laxdadii hore iyaynaan xisaabinayno anti taaliqdii uu lahaa qaafka markuu ku dhawaaqay inay dhiiggiibaa ka baxday baa suuragala baa oo markaa waxa weeyaan ay halkaa daahir ku noqotay. Markaa 15kii unbaa u xisaabsana laxdadii hore ee xagga hore ahayd iyay ka badbaadaysa. Inta ugu yari markaa waa 47 iyo hal laxdo. Waligayri xuratin, tii aan xurada ahayn aqraadii iyaduna waxay ugu suuragal noqon oo talaqad furantay fii tuhrin waqti ay daahir ahayd oo subiqa bixaydin dhiigna uga horreeyey bisittata cashara wa laxdatayni, 16 maalmood iyo laba laxdunba iyadu u baahanta ugu yar. Oo iyadu dee sideedaba laba qur'i bay tirsataa siday noo iman doonto. Tii aan xorada ahayn laba qur'i bay tirsataa, saddex qur'i ma tirsato. Labadii qur'ina mar haddii duhri la furay, sidaa markii loo furay inay markaa laxdo kadibba dhiiggii heshay baa suuragala, deetana duhri baa halkaa ugu dhammaaday. Habeen iyo maalin markaa waxaad ugu daraysaa dhiiggii, waa maalin iyo waxaad u haysaa iyo hal laxdo, 15 haddana duhri aad ugu tirin, waxaad u haysaa 16 iyo hal laxdaad u haysaa. Dhiiggii labaad markay hesho dee labadii duhriba waa dhammaadeen, mid laxdadii horu ahaa, midna duhrigan dambe ayuu ahaa. Markaa 16ka iyo labadaa laxdo iyo iyadu qaadanaysa. Wa fii xaydin, tan aan xurada ahayn haddii dhiig dhexdii la furayna biaxadin wa halaaiina wa laxda, 31 maalmood iyo hal ilbiriqsi iyo iyana u baahan tahayoo dee aynu ka soo qaadnay in xaydkeeda aakhirkiisii la furay, deetana duhri ugu xigay 15, habeen iyo maalin dhiigiina ugu xigee waa 16, duhrigii labaadoo 15hina uu u raacay, maxay noqonayaan 31. Laxdadii aynu ku ogaanayna inuu duhrigu dhammaaday oo dhiiggii ay helaysayna ugu dar, saasay noqonaysaa iyadu. Markaa dee waxay aada u anfacaysaa qolyihii maxkamadda, ila had iyo jeer waa laysula imanayaayo damacuna wuu iska badan yahay. Naag qofkii dumareed lafteedii waxaaba dhici karta mararka qaarkood inay ninkan inay dib ugu noqoto ay karaahiyeysanayso oo ciddadii oo aan dhammaanba ciddadii way dhammaatay iska tiraahdo, waana tan la yidhi iyadii baa la rumaysanaya oo la dhaarinaya. Marka de wixii lagu dhaar waa in wixii horta suuragal yahay, inuu suuragal yahay sidaad ku ogaanaysa. Walow watia hadduu u galmoodo rajciyatan, qofkii dumar ahayd ee rajciyada ahayd oo gabadh ka furan oo talaaqeedu rajci yahay hadduu isaga galmoodo, wastanafat oo ay dib markaa haddana u bilaabanto ciddatan, cidda ay u bilaabato bilaa xamlin, wax urana aanay qaadin oo ciddo xamli aanay noqon, raajaca wuxuu soo ceshan fii maa kaana baqiya intii u harsanay. Halkan masalo inoo sheegayaa masale kale ku dhisanoo cidadka inoogu iman doonta, cidda tirsiga waxaa inoo iman doona qofkii dumar ahayd ee la furay ee rajciyada ahayd haddii ninkeedii iskala noolaado gurigu iskaga wada noolaadaan oo galmaba dhacdo, galmadaa dhacday wad ushubhaa la odhanayaayo ciddo cusub iyay u baahinaysa oo saddex qur'i oo kalea. Marka haddaba dee iyadiyo waxaa laga yaabaa laba qur'i u soo dhammaadeen, laba duhri iyaday u soo dhammaadeen oo duhrigii saddexaad ku dhex jirta, hadduu u galmoodo galmadaa kadib haddana waxaa la tirini saddex duhri oo kale. Saddexdaa qur'iyee kale ama saddexdaa duhriyee kale waxaa loo tirinayaa waa wad-u shubhahan dhacay oo iyadunbaa loo tirinayaa, isaga loo tirin maayo oo xaggii rajcadiiyo soo ceshiga Uma tirsana isaga saddexdiisan hore ugu horreeya ayuunbaa soo ceshigu u bannaan yahay. Saddexda duhriye ugu horreeya uunbaa soo ceshigiisu furan yahay. Waxaan dambe dib ka yimid ee wadushubuhu uu keenay soo ceshi male. Walow watia rajciyatan, gabadh rajciye ah hadduu u galmoodo oo wasta'nafad ay dib u bilaabatay ciddatan ciddo, ilan ciddo cusub bay bilaabaysaa, bilaa xamlin, ciddadaasina ciddo xamli aanay noqono, aanay dee uurba ku qaadin ilmihii, ama hadday uur ku qaado dee duhrigiiba kama dhammaanayo, wadculxamligaa ayuunbaa ciddo u wada noqonayo shubhadii iyo intii alaaqa uga dhinaydba, rajcada uga dhinayd, alaaqan rajcigaa intii uga dhinayd, ciddadiisa intii ka hadhsanayd iyo wadcu shubhahanba isku cidday noqonayaan, wadculxamligaasunbaa ciddo u wada noqon markaa iyada. Laakiin haddaan xamli jirin, raajaca ninkii wuxuu soo ceshan karaa qofkii dumar ahayd fii maa kaana baqiya, intii isaga baaqiga uga ahayd athaartii saddexda ahayd ee dalaaqa ku xigay inta u hadhay uunbuu isagu rajca leeyahay. Waxaruma waxaa xaaraana tamatucun in markaa lagu istimtaaco bihaa gabadhii furayd. Gabadhii rajciyada ahayd waa ajnabi oo kale, ninkeedii inuu iska taataabto ama maaragtay waxa weeyaan intii jidhka ninku arki jiray uu arko oo iyadiyo madax qaawanaya iska soo ag fadhiisato, Shaafici agtiisa ma bannaana, xaaraan wey. Kol hadduu furay xaaraan bay ka tahay, sidii qofkii ajnabiga ahayd iyay uga xijaabanaysa oo isaga asturaysa oo waxa weeye isku gooni noqon maayaanoo gurigii labadoodoo keliya wada joogi maayaan. Haddaba maxaa la samaynaya? Wuu uga baxaya, ilan iyadii in la saaro lama ogola, iyadii inaad saarto lama ogola, adaa fure guriga ka tag baa lagu odhanaya haddaba. Ama cid kale oo idin dhexayso si khalwadii iyo gooni noqoshadii meesha ay uga baxdo, cid kale hala keeno gurigii. Laakiin labada yadiibaa gurigii iska wada joogayna la yeeli maayo, iyadaan saarayaana la yeeli maayo, adigu ka baxbaayo. Lakiin imika dee Somal cagsay ku dhaqmaano, markii la fura iyadaa baxay. Sida saxdiina waxay ahayd inuu isagu baxo, inay iyadu baxdo may ahayn. Wuxuu yidhi markaa waxaruma xaaraanba weeye tamatucun bihaa in lagu istimtaaco gabadhii furay, walow rajciyaba ha noqotee. Wa cusira waa la ciqaabi muctaqidu taxriimihi, kii shaaficiga ahaa ee aaminsanaa inay xaaraan tahay hadduu iskaga istimtaaco dee waa la ciqaabi. Laakiin kii xanafiga ahaa ee inay bannaan tahay aaminsanaa ama xambeliga ahaa isaga la ciqaabi maayo, dee wax isagu u arkay inay u bannaan tahay oo uu aaminsan yahay inay xalaal u tahay buu sameeyey isagu. Laakiin shaaficigii iyo maalikigii iyo xaaraan bay u arkayeen iyagu, maadaama ay xaaraan u arkayeen inay iskaga istimtaacaan ama ay la gooni noqdaan qofkii dumar ahayd waa lagu ciqaabay. Wa calayhi waxaa ku waajibi biwain galmaha sababteed waxaa ugu waajibi mahru milin. Hadduu isaga galmoodo gabadhii oo aanu rajactuki odhan, waa ku soo celiyey aanu odhan, hadduu iskala mucaamilo oo uu iska jimaaco, meher kalaaba ugu waajibi. Meherkeedii hore guurka way lahay, ku kalana wuu waajibiyo wadu shubhahan dhacay, waxa weeye meher labaadoo meherulmithli ah iyaa ka waajibay. Wasaxa waxaa asaxaya dihaarun inuu dihaar ka galo, anti calaya ka dahri ummii yidhaahdo way guntamaysaa. Wa iilaaun inuu ka dhaartaana dhaar guntamaysa wey. Wa licaanun licaan hadduu la galo oo intuu zino ku qadfay deetana la soo joojiyo licaankii uu la galana way noo iman doonaa licaankuy, isaguna wuu asaxaya. Walow iddacaa hadduu sheegto rajcatan soo ceshi walciddatu baaqiyatun ciddadiioo jirta, xalafa isagaa warkiisa la qaadanayaayo uu dhaaran uun. Ciddadiioo aan dhammaan ayuu wuxuu yidhi waanigii shalay soo celiyey, iyaduna waxay tii wuu iska hadlayaa imuu soo celinin. Waxaynu leenahay soo imikaba ma soo celin kartid? Haa, waa soo celin karaa imikaba, noo dhaaray inaad shalay soo celisay. Hadduu noo dhaarto iyadana raacun baa la odhan, lama murmi karto oo dee imikaba waan ku soo celiyey buu odhan karaa. Oo waxaa la man malaka alinshaaa malaka aliqraar iyo qaacidadu tahay, qofku waxau hadda curin karo lagulama murmo, waayo haddaad kula muranta imikaba waan curiyey buu ku odhan, imikaba ku soo celiyey. Marka waxba murankii ma samaynaye, si aynu ogaanay rajcadu inay shalay u dhacday waa la dhaarin uun. Aw munqadiyatun aw iddacaa wuxuu sheegtay rajcatan buu sheegtay inuu soo ceshaday filciddati, ciddada dhexdeedii inuu soo ceshaday Wahiya munqadiyatu, iyadoo ciddadiina dhammaatay, goor ciddadii dhammaatay unbuu inoo yimidoo kolkaasuu uru soonigii soo celiyey, iyadoo lagaba yaabo in la soo doonayo oo nin kaleba ay la heshiisay oo odayaashii ay ballansan yihiin. Iyaa markuu warkii maqlay uu telefoon soo diro, soonigii sooba ceshaday unbuu yidhi, intaana ciddadeeduba dhammaan wanigii soo ceshaday, waxaad wadaan muxuu yahay? Marka maanta ciddadii way dhammaato, inagu waxa weeyaan ciddadii mar horaa laga baxay. Walam tankix, laakiin weli may guursanoo guurkii muu dhicin. Zawajtuka iyo qabiltu weli laysma odhan. Fa in ittafaqaa, labadoodani marka haddii ay isla gartaan calaa waqtilinqidaa'i, waqtigii ciddada, oo inay maalintii jimcihii hore ay ciddabaxeedu ku ekaa ay isla gartaan, laakiin ay ku muransan yihiin ka hor baan ku soo celiyey, imaad soo celin. Isagu wuxuu leeyay jimcihii hore sow kuma egayn ciddadaadu? Haabay tiri. Dee ka hor baan ku soo celiyey buui. Marka waqtigii ciddada way isla ogol yihiin ay ku ekayd. Iyana waxay tihi wax aad i soo celisay oo jiraa ma jiro, waxaad ka xun tahay arooskan dambe. Xalafat, iyadaa warkeeda la qaadanoo iyadunbaa dhaaran. Lianna alasla cadamu rajcati, asalku waa inaanu ninkani waxba soo ceshan de. Lianna alasla fi lficli alcadam, ficil oo dhan la'aan baa u asala iyo qaacidadu ahay. Marka ama markhaatiyuu keensan ama gabadhani waa la meherinayaa faruhu ka qaad. Mar haddii la isla gartay waqtigii ciddadu dhammaatay wey. Waana inaanay weli guursan baynu weli ku jirnaa, ama hadday guursatay waynu ka hadli doona. Aw waqti rajcati, wa in ittafaqaa, hadday isku waafaqaan calaa waqti rajcati, ninkan inuu rajactuki ku dhawaaqay bay isku waafaqsan yihiin, laakiin iyadu waxay leedahay marka aad rajactuki lahayd ka hor baabay ciddadaydu dhammaatay. Isna wuxuu yidhi waxba kama jiraan. Xalafa, xaaladdanna isagaa dhaaran. Markan maxay isla qireen? Waxay isla qireen inuu ninkani rajactuki yidhi maalintii jimcihii. Intuu laba soo hadlay bu wuxuu ku yidhi waan ku soo ceshaday, sidaa ula soco. Markaasay tihi jimcahan uu ilahaa waan ku soo ceshaday, khamiistii ka horreysay ayay ciddadayduba dhammaatay. Isna waa beenteed buu waa iska hadlaysa, markaan soo ceshanayey ciddadeedu may dhammayn. Marka maxay isla garanayaan maanta? Waxay isla garanayaan oo isla qirayaan rajcadu inay jimcihii dhacday. Waxaa murankuna ka taagan yahay ciddadaa, waxa weye ciddadu khamiistii bay dhammaatay iyo may dhammaan. Marka taa muranku ku jiraa ma sugnaanaysa, tan la ysla gartay iyaa sugnaanaysa. Isagii unbaa la dhaarin, ku dhaaray inaanay ciddadeedu dhammaanin markanaad soo ceshanaysay. Kolkuu ku dhaarto waxaa la leeyahay ninkaagii hore iyaad la joogtahay, maca salaam. Aw waqti rajcati, waqtigii rajcada hadday isla gartaan xalafa, isagaa dhaaran. Wa ilaa waxbaba hadday isla garan waayaan, waqti heblaaye inaan ku soo ceshaday ma ogtahay? May, ma ogi. Adigu waqti heblaaye inay ciddadu dhammaanayso ay ku ekayd sow ma ogi? Maye, ma ogi buu isla yidhi. Waqti ciddadaadu ay ku eg tahay ay ku ekayd anigu ma ogi. Iyana waxay tihi mar aad rajactuka tidhi ma ogi. Waxba iskuma waafaqin soo maha. Haddaba xalafa, waxa dhaarano warkiisa la qaadan man sabaqa bidacwa, kii sheegashada ku horreeyey, kii sheegashada ku horreeyey iyaa warkiisa la qaadanoo hadday iyadu ciddadaydu way dhammaatay hallay guuriyo tiriyo ay markhaatiya u samaysay ciddadeedii inay dhammaatay, isna uu mar dambe aanbaberay oo uu yidhi waanigii soo ceshaday, oo lagu yidhi yaa ku maqlayay, oo dee soo ceshigiisaniba goor dambe uunuu noqday ee uu sheegaya cid wakhtigaa wakti ka horraysa tirahda annagaa ninkan ka maqlaynayba lama hayo, dacwadiisana iyo sheegashadiisana waa goor dambe uunbay ahayd, sheegashadaa horaa la aqbalaya. Man sabaqa bidacwa, ka sheegashadiisu ay horreysay iyaa warkiisa la qaada. Maxaa yeelay goor wixii ay sugnaaday oo de waxa weeye in lagu dhaqmo xaq loo leeyahay ayuu isagu warkiisani dib ka keenay. Fa in iddacayaa macan, isku mar hadday yidhaahdaan waan ku soo ceshaday iyo waxa weye ciddadaydii way dhammaatay, hadday isku mar yidhaahdaan xalafat baa la yidhi. Markaana iyadaa la hormarinoo iyadaa dhaaran. Isku mar xataa hadday ku dhawaaqaan iyadaa la hormarinaya. Oo waxaa laga soo qaadayaa Isaga hadalkiisa waan ku soo ceshaday, waanigii ku soo ceshaday uu leeyahay, inuu imika curinayo unbaa laga soo qaadi soo ceshi. Soo ceshigiisaasina wuxuu ku beegmay ciddada dhammaadkeedii. Markaa ciddada dhammaadkeedii iyo soo ceshi hadday kulmaan, soo ceshigaasi macno male, waa inuu ka horeeyo. Marka iyada yaa la dhaarin baa. Waxaanu haddaba ka hadal walam tankixdaa wixii ku baxayey. Warkaa faraha badana aynu sheegnay waa haddii aanay gabadhu guursan. Laakiin haddii ay guursatay, markay guursatay kadib uu ninkani ka kacaa yidhi xaaskaygii baa ayaa nin kale guursaday, iyadiina hadday doonto waxaabay tidhi waan ilowsanaayey, waa runtiio waan ku soo celiyey buu igu yidhi, laakiin waxa hadda ama waxaas inuu macno leeyahayba maan moodayn bay tihi, ama waaban ilaawey bay tihi, ama si ay wax iga noqdeenba waan yar karahaysa, waan cadhaysnaayo, markaasaa ninkan iska guursaday bay tihi. Waxba laga dhegaysan maayo labadoodaba, waaba isla qireenba hadday doonaan. Ninkani xaqiisu sidaa ku buri maayo. Maanta daraf saddexaad baa xaq yeeshay. Mar haddii guurkii dhacay ninkani xaq buu yeeshay, guursaday. Marka hadday isu qiraan iyo hadday isku diidaan, waxii dhacayaaba ha dhacaane, ninkani wuu xajisanaya, waa oorideydii yaan la iigu iman buu leeyay. Laakiin waxaa la yidhi hadday tidhaahdo waa runtiiyo wuu isoo ceshaday, iyadiibaa dee Soomaalida malaa xaalun bay odhanahaayeen, fiqigu xaal baa laga qaadayaa ma odhanayee, meher baa laga qaadayaa baa layidhi. Iyadii iyaa meher laga qaadaya, oo kanay u qirtay inuu ceshaday iyaa meher la siinaya, oo iyadaa meher bixinaysa. Maxaa yeelay waxay u qirsan tahay inay xaaskiisii tahay, haddana iyadiibaa naftiisii waxa weeyaan xaajiska iyo maarata caqabadda iyadaa hor dhigtay. Oo haddaanay guursan lahayn dee ninkani wuu soo gaari lahaa, laakiin caqabadan guurka ee maanta ninkii u soo gaari waayey iyadiibaa markaa waxa weeyaan hor dhigtay. Marka xaqiisiyo nafteeda ah iyay ka mancisay, markaa beddelkeediiyo mahrulmithliya iyay markaa bixinaysaa bal. Mahrulmithligaasi haddaba lil xayluulati buu iska ahaanayaayo, haddii ninkan si un ay u kala tagaan, ama haba ka dhinto ama haba furo ama haba laga fasaqo, si uun maalintay u kala tagaan, dee waxa weeye kala teedkiibaa meesha ka baxayo oo ninkeedii iyaa gacanta qabsanayaa. Guur cusubna uma baahna, ciddadunbuu sugaya inta kaa ciddadiisu dhammaanayso. Gacantuu qabsan, meherkii uu bixiyeyna wuu soo celin baa la yidhi, waa lil xayluula. Wuxuu yidhi fain iddacayaa macan xalafat kamaa low tallaqa. Waxaa la mid ahoo sidaasoo kale uu samayn haddii uu furo, wa qaala uu yidhaahdo waitu, waxa xukum saasoo kale uu noqon kamaa low tallaqa haddii uu furo oo wa qaala uu yidhaahdo wati'tu, qofkan dumara waan waxa weeye la kulmay oo yacni jimaac baa dhacay, falii rajcatun, markaa rajcadii baan xaq baan u leeyahay. Wa ankarad, iyana way diiday oo waxay tidhi wadiba ma dhicin. Gabadha wuu guursaday waanu furay. Kolkuu furay haddana wuxuu yihi rajactuki. Markaasaa la yidhi oo miyaa is aragteen oo kulanteen oo jimaac miyuu dhacay? Ilaa haddii kale rajactuki ma imanayseen. Markaasuu yidhi haa waanu kulannay oo galma way dhacday, saa daraaddeed cidday ku jirtaa, aniguna waa soo ceshay. Iyadiina waxay tiri wuu iska hadlayaa, isma waanaan arag. Oo haddaynaan is arag maxaa dhacaya? Dee ciddaba ma jirto, mar haddaanay cidda jirina waan soo ceshaday ma jirayso oo baa'in baan ahay bay tiri. Yaa la rumaysanayaa marka? Iyaduna waxa la alaslu cadamulwa'i, waigii iyo galmadii de waa ficil, ficil oo dhanna waxa u asala cadam la'aan. Marka inaan galma dhicin baa asala. Marka ayaa warkeeda la qaadanaya iyada waa la dhaarin. Kamaa low sida warkeeda loo aqbalaya haddii allaqa uu furo oo waqaala uu yidhahdo wati'tu galmaa dhacday falii rajcatu, cidday ku jirtaayoo rajcadii baan xaq u leeyahay. Wa ankarad, iyana ay diiddo tirahdo maba jirin wax maaratay wai ama jimaaci ma dhicin, hadday tidhahdo warkeedaa la qaaday waa la dhaarin. Wa huwa muqirun lahaa bimahrin. Haddaba markii ay dhaarato isagu wuxuu u qirsan yahay inay meherkeedii oo dhammaystiran ku leedahay. Ilan markuu leeyahay galmaa dhacday, macnaheedu waa meherkii oo dhammaystiran bay igu leedahay, xaq bay u leedahay meherkeedii oo dhammaystiran. Ila haddii jimac dhaco meherkeedi o dhan bay yeelanaysa. Fa in qabadatu, hadday haddaba wada qaadatay, hore uga sii qaadatay, falaa rujuuca lahu, ka dabatag male. Inuu yahado haddaba waa iyahaa funa ii soo celisa meherkii, haddaa warkeedii qaadateen Oo aad tidhaahdeen waxa weyaan annagu waxaanu ku soconayna inaan jimaac jirin. Dee haddaba waa yahay meherkii yaanay la wada tegin, haafa la soo celiyo. Waxaa loo sawdigii adigu yidhi jimaac baa dhacay oo waxa weeye waa meesha gal maa dhacday, soo adigu maad odhanin ha. Dee meherkao dhan inay wada leedahay baad qirtaye, halkaa ka bax baa laleeyahy. Waayo wixii aad qiratay qiraalkaagii kama noqon kartid. Waa hatay hore uga qaadatay wey. Wa ilaa haddaanay hore uga qabdoon falaa tuaalibhu, hadda kama raadsan karto ilaa binisfin, haaf mooyaane. Haddii aanu hore waxba u siinin, iminka markan ay tihi waxa weeyana warkeedii la aqbalay, meherkii imuu siin haye maxaad rabtaa? Waa ina haafkun dalbato. Meherkii oo dhamaystiran maba dalban karto. Hadday meherkii oo dhamaystiran dalbato oo sawdigii lahaa jimaaco ma dhicin baa laleeyahy, xaggeed meherkii o dhan u raadinaysa. Marka mid walba warkiisa ayaa loo raacay, mid walba warkiisa ayaa loo raacay. Wa ilaa haddaanay qabdoon falaa tuaalibhu, u raadsan mayso, ku raadsan mayso ilaa binisfin, nisfulmahri mooyaane. Wa mataa ankarathaa, markii ay diiddo rajcadaasi inuu soo ceshaday, uma ictarafat, haddana ay qirto ay tirahdo waa runtii wuu soo ceshaday ama waan xasuustay, ama ay wuxuun sheegto ay tirahdo waa runtii wuu soo ceshaday, qubila, waa laga aqbalayo iqraarkeedaa dambe, ictiraafkeedaa dambe waa la socodsiinaya, la odhan maayo waadigii markii hore diiday. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.